Halkani oo ah afaafka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay diiwaangelinta tartanka orodka Somaliland Half Marathon oo maalinta beriyaha ka dhici doona caasimadda Hargeysa. Tartankani oo ay ka qayb galayaan dad ajaanib ah oo heer caalami ah iyo dhalinyarada Somaliland oo ka kala yimid gobollada Somaliland qaar ka mid ah iyo dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa ayaa waxaa tartankan faahfaahin ka bixiyey guddida qabanqaabada tartankani.
Waxaa halkan ka bilaabmay diiwaangelintii orodka Hargeysa International Half Marathon, orodkaasoo ah orod caalamiya oon ugu talagalnay sanadkan inay wadano badan ka soo qayb galeen oo shalay ay ka soo degeen garoonka Hargeysa Cigaal International, oo orodyahanadii ugu horreeyey oo ilaa 12 orodyahan oo dalal gooniya ka kala socda. Orodkaasu sanad kastaba waa sanadkii ugu horreeyey aan doonayno inuu noqdo orod official ah oo dunidoo dhan laga imaado. Orodkan waxaan ugu talagalnay cidda ka qayb galaysa waa saddex orod aan ugu talagalnay sanadkan inay ka qayb galaan. Orodka half marathonka waxaa ka qayb galaya 100 qof oo waddanno ajaaniba ku jiraan, ilaa iyo 12 waddan baa ku jira oo ajaaniba oo iminkana Hargeysa way ku sugan yihiin. Wuhuuddii ugu dambeysana maanta ayay soo degaysaa. Orodka kalena waxa weeyaan waa local, waa 10K, waa 10 kilomitir oo waxaa ordaya gobollada Somaliland oo dhan ayaa ka soo qayb galaya. Waxaana ordaya 300 oo qof oo orodyahano oo ka tirsan Somaliland oo localka ugu talagalnay, halka hablahan ugu talagalnay 5K inay ordaan 5 kilomitir oo orodkaasu noqon doono hablaha ugu khaasa.
Sidaad wada arkaysiinba, waa laba nambar oon halkaa ku hayo. Lambarka halkaan ku hayo waxa weeyaan waa 10 kilomitir weeyaan, kalarkaa le greenka, kalarka maxaa rahdaa redka waxa weeyaan isaguna waa half marathonka internationalka ciddii ordaysa. Waxaan u kala duunay inaanu u kala saarno laba kalar. Labada kalarna maaha kalarahan doonane, waa astaantii qaranka, waa calaamadii calanka. Waxa weeyaan orodkani waa orod professionala, waa orod maxaa rahdaa internationala, waa orod ay ka soo qayb galayaan maxaa rahdaa wadano badan. Sidoo hore baanu sheegnay, orodkan waxaa nagala soo qayb galaya garsoorayaal caalamiya, garsoorayaashaas oo ah dadka imanaya Jabuuti, dadka imanaya maxaa rahdaa Maraykanka, dadka imanaya Etoobiya, dadka imanaya Faransiiska iyo dadka imanaya iyo techniciankii oo maanta noo joogay, qalabkeenii oo maanta halka hayno. Qalabkani waa qalab ku casriya, casri weeyaan, ku cusub maanta waddanka Somaliland, horena loo keenin, maantana.
Haddaba waxaa noo suuro gashay bal inaan wax ka weydiino ka soo qaybgalayaasha tartankani oo hadda iska diiwaangelinaya gudaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waa Bashiir Xasan Aadan Fariid. Orodkan anigu run ahaantii horan uga diiwaangalay, horaan uga qayb galay markaan ahaa form 2 oo ahayd 2018-kii. Sanadkanna aad baan ugu rajo weynahay inaan haddana ka qayb galo oon guul fiican ka qaato 10-ka kilomitir. Orodkan la qabanayno run ahaantii waxaan u arkaa dhiirigelin dhallinyartu ay ku dhiiranaanayso inay qabtaan sportska iyo waxyaabaha noocaasa. Tartamadan oo kalena aad baan ugu rajo weynahay inaan markasta ka qayb galo oo aan guul fiican ka gaadho, insha Allah.
Ilaa magacaygu waa Hamid Cadaani. Beritoole insha Allah waxaan gelaynaa tartankii orodka. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah guul baan rajeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faasid Cali, kana tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga waxaan ka salaamayaa inta magacayga muuqaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay niyow tartanka horeeya tartankana maanta dhacayaba, tartanka horena kaalin fiican baan ka galay. Insha Allah tartankana waxaan filayaa inaan niyow sagaalkan wadan ee kasoo qaybgelaya baan ka dheerayn doono, insha Allah. Bismillaahi kariim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Basre Maxamed Cabdi. Insha Allah waxaan beri kaleynaa tartanka ciyaaraha. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta oo beri inay noo qaban doonto tartan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guulaha hore ka gaadho.
Inta waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha inagu sumay inaan halkan farxadda badan iskugu nimaadno, kana qayb qaato tartanka marathonka Somaliland. Waxdeen waxaanan markii ugu horeysana maaha, markii labaad weeyaan. Kii waxaan ka qayb galay 2018kii baan ka qayb galay, kaalinta sideedaadna waan galay. Magacaygina idinka loobay, Cabdixakiin Ismaaciil Aadan weeyaan magacaygu. Waxaanan ordayaa Saban Star Taekwondo baan ordayaa. Macal Mustafana dhiirigelin aad iyo aad u badan baan dhinaciisana ka haystaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo rajeynayaa iyo waxaan rajeynayaa kaalinta koobaad, insha Allah.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime Maxamed Nuux Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey sanadkani, qalabkaasi oo sahlaya in lala socdo halka uu marayo tartamaha ordaya. Waa kan agaasime Maxamed Nuux Jibriil oo faahfaahin ka bixinaya qalabkani.
Berito waxaa dhici doona subaxa hore orod u qaybsama saddex qaybood oo mid uu yahay Hargeysa International Half Marathon oo 21 kilomitir ah iyo 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo dumarka ah. Waa orod insha Allahu aanu ugu talagalnay qorshahayaga inuu sanadle noqdo, sanad walba uu dhaco. Wasaaradda ayaa soo qabanqaabisay oo wuxuu ugu jiraa qorshaha sanadka ciyaaraha la qabanayo. Waxaa ka qeyb gelaya ilaa 500 oo qof. Orodka 10-ka kilomitir 300 oo inan baa ka qeyb gelaya. Orodka 5-ta kilomitirana ee haweenkana 100 qof baa, 100 dumara baa ka qeyb gelaya. 21-ka kilomitir ee half marathonkana waxaa ka qeyb gelaya 100. 500 ee qof baa ka qeyb gelaya. Shantubana waa orodyahano isugu jira caalami iyo muwaadiniin waddanka ah. Waddamada ka qeyb gelaya waa sagaal waddan. Ciyaartooygoodu intii badneyd way joogaan, qaarna galabtay soo degayaan insha Allahu bismillahi kariim. Fariinta aan halkan ka firaya waxa weeye ciyaartooyga kala duwan iyo daawadayaasha iyo taageerayaasha iyo bahweynta isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay soo dhoweeyaan orodkaa, inay kala shaqeeyaan nabadgelyada waddooyinka, gaar ahaan bileyska iyo taraafikada qaabilsan, inay dadku goobaha ay ku ordayaan u banneeyaan, inay kala shaqeeyaan sukuuradka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bileyska kala duwan, inay dhiirigeliyaan ciyaartooyga caalamiga ah ee maanta ka ordaya waddankeenna iyo kuwa muwaadiniinta ah ee ka qaybgelayaba. Waxaan fariin u dirayaa ciyaartooyga laftiisa. Muddaynu kusoo jirnay tabaabulshaha, waxaan inay si qurux badan inoogu dhacaan baa loogu talagalay. Qof walba GPS baa ku xidhan. Inanka GPS kaasi ka lumaa orodkaa kama qaybgelayo. GPS kaasi wuxuu caddaynayaa inuu orodkaa si fiican u dhammaystay oo meelihii looga baahnaa oo dhan uu soo maray. Marka waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan.
Tartanka noocan ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee sanadkani 2020 laga qabto dalka Somaliland. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhabi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.